Kasta oo ay dagaal u baxaan, waa inay la soo laabtaan madaxyadii cadawgooda.
Your enemy.
Waxaan ka soo gudbiyey Amazon iyo Papua, maantana waxaan joognaa kaymaha Borneo.
Halkani waa Borneo.
Halkan waxaa ku nool qabiilka Dayak oo jasiiraddan degnaa ku dhowaad 3000 oo sano.
هم ال head hunter.
The jungle land of headhunters.
Kuwan waa kaymo roobaadka ugu da'da weyn ee adduunka. Jasiiradda Borneo waxaa wadaaga saddex dal: Indunuusiya, Maleeshiya iyo Brunei, waana jasiiradda saddexaad ee ugu weyn dunida.
دول.
Maleeshiya waxay Borneo ku leedahay laba gobol, Sarawak
The biggest banana in the world.
Of Sarawak.
Make the blue pipe.
Kaasoo la kaymo roobaadka iyo godad ka mida kuwa ugu waaweyn adduunka,
أكبر بالعالم.
iyo gobolka Sabaax, kaasoo ku yaalla waqooyiga. Waa jasiiraddu asal ahaan ka yimid Orangutan, oo micnihiisu yahay qofkii keynta. Halkan ayuu asal ahaan ka soo jeedaa. Sidoo kale waxaa ka baxa ubaxa Rafflesia oo ah ubaxa ugu weyn dunida.
It's located in the Malaysian part of Borneo.
Waxaan soo gaarnay magaalo ku taala gobolka Sabaax.
On the northeastern tip of the great island of Borneo is Sabah.
Waxaanu nimid inaan aragno ubaxa ugu weyn adduunka.
أكبر بالعالم.
Ubaxan waxaa laga helaa oo keliya Borneo iyo jasiiradda Sumatra ee Indunuusiya.
بإندونيسيا.
Kaalaya, kan waa ubaxa ugu weyn adduunka.
في العالم.
Waa ka ugu weyn, sax?
The largest, huh?
Bal qiyaas haddii aan hadiyad ahaan kugu keeno. Magaciisuna waa Rafflesia.
This is Rafflesia.
Wuxuu noolaan karaa kaliya 7 maalmood marka uu kala baxo. Kan maanta 2 ayay u tahay, 4 beri ayaa u hartay, kadibna wuu dhimanayaa. Marka waa nasiib badannahay maadaama aan aragnay ubaxa Rafflesia.
Blooming.
Waxay yidhaahdeen ubaxan wuu dhiman doonaa 3 maalmood kadib markuu si buuxda u furmo. Guud ahaan ubax kasta wuxuu noolaan doonaa 7 maalmood oo keliya, dabadeedna wuu dhimanayaa. Waxay ku qaadatay 15 bilood inuu sidan noqdo. Subxaan Allah, arrintan waxay qofka ku dhalinaysaa inuu ka fikiro awoodda Alle. Halkan waxaa yaalla mid kaale baleeg, eeg siduu u yar yahay.
زغرنوطة.
Bal suurayso adigoo keyntan dhex maraya, kadibna aad aragtay isaga. Waxaad u malayn lahayd inuu yahay ubax caadiya, sax? Balse kani waa ubaxa ugu weyn adduunka. 15 bilood gudahood ayuu sidan u weynaan doonaa, isagoo la mid noqon doona midkaasoo kale. Haddii uu wax yar kasii kori lahaa, waad dhex geli lahayd dhexdiisa.
Kaliya halkan ayuu ka bixi karaa.
Type of area. And apa tadi?
Is Sarawak, the land of the Dayak and Iban.
Waxaan joognaa beerta Mulu ee Sarawak, Malaysia.
Kadib waxaan u safarnay koonfurta Sarawak.
Kani waa godka ugu weyn caalamka. Waxaa laga helayaa xayawaanno badan oo ku noolaan kara godkan, khaasatan fiidmeerta.
Waxaan ka bilaabaynaa godka labaad ee ugu weyn dunida marka laga yimaado godka Son Doong ee Vietnam ku yaala.
فيتنام.
Godkan waa waxyaabaha gaarka ah ee aan ku haysanno halkan. Si aad halkaas u tagto waa inaad socotaa 3 maalmood iyo 2 habeen.
Night journey, eh?
Masaafadan dheer waxaan u soo jarnay mataqaanaa? Waxaan joognaa Mulu. Habeenkii waxaa halkan ka dhaca muuqaal cajiib ah. Kaymahan iyo fiidmeertan ayaa halkan ka dhigaya inay u ekaato Amazon. Waa hoyga malaayiin fiidmeer ah. Godkan waa mid aad u gaar ah. Halkan waa Borneo. Waxaad dhex joogtaa kayn, balse wax qaniiyaa ma jiraan, wax kaneecaana ma joogto. Balse sababta ma taqaanaa? Alla sabab laa waxba muusan u abuurin. Cayayaanka wax qaniino oo dhan waxaa cuna fiidmeerta. Isla fiidmeertaas waa midda u xaamisa miraha geedaha. Haddii aysan jiri lahayn geedo miro leh, xayawaanna muusan jiri lahayn. Haddii uusan xayawaan jiri lahaynna, dadku maysan jiri lahayn. Taas oo sababtan u nimid koonfurta. Waa halka ay degan yihiin qabiilada. Maalin kasta waxaa dhaca socdaal weyn oo fiidmeertu samayso. Ku dhowaad 3 milyan oo fiidmeer ayaa hal mar ka soo baxa godka si ay cunto u raadsadaan. Bal qiyaas, in ka badan nus saac ayay si joogta uga soo baxayaan godka. Sidee ayay malaayiintan fiidmeer isugu raaceen inay hal mar wada baxaan? Waxay sameeyaan dhaqdhaqaaq cajiib ah. Waa midig iyo bidix, waa ciyaartooda. Weligii meel kale oo dunida kuma arag wax sidan oo kale ah.
Kadib waxaan u safarnay koonfurta si aan u booqanno caasimadda gobolka Sarawak oo lagu magacaabo Kuching.
Haa, tani waa magaalada ugu weyn Sarawak.
Waa magaalo weyn oo qurux badan kuna taala gudaha kaynta, agteedana xeeb ayaa marta.
Welcome to Kuching.
Magaaladan waxaa lagu magacaabaa Kuching. Waxaan soo gaarnay qorax dhici. Waxay ku taallaa koonfurta fog ee Borneo, waa xadka Induneesiya. Waxaan joognaa bartamaha kaynta, bal suurayso. Magaalada sidan weyn waxaa laga dhex dhisay kaynta dhexdeeda. Waxaan booqan doonaa daanyeerka orangutanka oo loo yaqaano qofkii kaynta. Halkan ayuu ku nool yahay. Noocani wuxuu halis ugu jiraa inuu dabar go'o.
Hidde-sidihiisa marka la fiiriyo 97% wuxuu shabahaa bini'aadamka. Waxay dhalaan 7 ama 8 sano kadib, mararka qaarna waxay dhalaan hal mar kaliya noloshooda.
One.
Waxaan ahay Murtada Cusmaan. Waxaan halkan ka shaqaynayaa ku dhawaad 20 sano.
Yes, already.
Yes, teko panas is
Bandung, I love you.
Cabitaankan waxaa Sarawak looga yaqaanaa Bandung I love you. Horey ma u maqashay ereyga Borneo?
Wow.
Kan waa mooska ugu weyn adduunka. Marka imaada halkan si ay u tijaabisaan mooska ugu weyn adduunka.
Qof kasta ma la wadaagaysaa qof kasta oo halkan fadhiya? Maya, aniga ayaa iska leh.
It's mine.
مذاقها مثل البنان.
Goorma ayaan dhameeyaa?
Waxaan joognaa magaalada Kuching, magaalada ugu fiican dunida. Halkaas waa koonfurta Shiinaha. Shalay oo keliya gantaal Shiinaha ka soo baxsaday ayaa halkan maray.
Waxaan joognaa keynta. Waxaan ku jirnaa keyn go'doosan sida Amazon oo kale. Waa inaan booqanaa dadka halkaas ku nool. Kani waa mooska ugu weyn adduunka. Waxaa ka baxa geed asal ahaan ka soo jeeda Papua.
You've seen Musa ingens. It is the largest species of banana on the planet.
Geedkaas ayaa soo saara mooskan aadka u weyn.
كبير.
Laksa Sarawak.
Cuntadan waxaa laga sameeyaa baasto iyo sharib. Hal saxan ma ii dhiibi kartaa?
Sorry, it's hot.
Waa mid ka mid ah cuntooyinka ugu caansan Borneo. Waxaa lagu magacaabaa Laksa Sarawak.
Okay. Egg, shrimp. You must try. This one, we put a coriander up here. Bismillahirrahmanirrahim.
Xitaa cunto kariyihii wuu diiday inaan siiyo lacag dheeraad ah. Xitaa halkan Malaysia.
حتى هم في ماليزيا. الله اكبر، thank you.
Please, cannot, cannot. Free of charge.
Maxaan sameeyaa?
Laksa Sarawak.
No, no tips.
Waxay yidhaahdeen sirta cuntadani waxay ku jirtaa maraqa. Kan waa maraqa gaarka ee Sarawak.
هون.
This is original from Sarawak, no found anywhere.
Ma gobollada Sabaax iyo Sarawak ayaan kala matalaynaa? Adiga ayaa Sabaax, anna Sarawak. Isla jasiiraddii ayaan joognaa. Induneesiyana waxay ku taallaa isla jasiiraddan Borneo. Hal saac oo keliya ayayna kugu qaadanaysaa. Hadda waxaan joognaa makhaayad gaar ah oo ku taala Kuching. Maxay dadka Kuching cunaan? Maanta waxaan joognaa makhaayad ay leeyihiin dad asal ahaan ka soo jeeda Sri Lanka iyo Hindiya, balse cuntadooda waxay u kariyaan qaab Maleesiyaanka gaar u ah.
Waxaan sameynaa cuntadii Hindiya innagoo ku dhex wadna tii Malaysia.
Caleemaha mooska waa kuwo aad u caan uga ah Malaysia, marka waxay ku duuduubaan cuntada. Waa jiiskii ugu macaanaa ee aad noloshaada dhadhamin doonto. Runtii waa makhaayadii ugu fiicneed aan booqdo. Ma aragteen siday u sameeyeen? Waxay u diyaariyeen si gaar ah.
يا إلهي، شوف.
Eeg bal bariiskan biryaaniga ah.
عمرك.
Kani maan rooti, waa pizza.
يا إلهي.
Waa jiiskii ugu macaanaa iyo biryaanigii ugu macaanaa. Hilibkana bal eega, waa cajiib.
يا wow.
Bahalkan dartiis ayay dadku u yimaadaan. Kanna waa cabitaan baraf leh.
Ice, you know.
Biryani, take this papadom, you crush it on top, and you combine everything to be.
Bahalkan 8 saacadood ayaan si joogto ah u karinaa.
آه، طلع اللحمة، طلع اللحمة. Wow.
Hadda waa waqtigii salaada.
We go to pray just beside the masjid. It's like a floating masjid.
Floating mosque.
I don't know.
Gobolka Sarawak waa meesha ugu qabiilka badan jasiiradda Borneo.
قبائل.
Sarawak in Borneo.
Waxaa ku nool laba qabiil oo waaweyn, kuwa ugu caansanna waa qabiilka loo yaqaano madaxa ugaarsatada. Maxay yihiin qabiilka ugaarsatada madaxa? Waa qabiil waxay waagii hore ugaarsan jireen madaxyada dadka,
رؤوس.
dabadeedna guryahooda ayay dhigan jireen. Bal suurayso.
Ugaarsiga madaxa waxaa samayn jiray dadka Dayak. Waxay samayn jireen si ay dadka u tusaan awooddooda
You know?
iyo inay mar walba ka sarreeyaan cadowgooda. Ereyga Dayak waxaa loola jeedaa dadkii asalka ahaa ee jasiiradda Borneo. Waxaa khasab ahayd marka aad soo laabanayso inaad madax la soo laabato. Taas ayaa ka dhigtay kuwo xooggan.
It's still home to 40 tribes and ethnic groups, including the Penan.
Qabiilka Penan waxay ku nool yihiin bartamaha kaymaha, waa meel u dhow xadka Indunuusiya. In ka badan 14 saacadood ayaan baabuur ku soconnay. Anteenada telefoonka gebi ahaanba way go'day. Waxaan cunaynaa bariis iyo digaag.
ناكل chicken curry.
Preparing to go into the jungle.
Waxaan hadda ku jirnaa kaynta dhexdeeda. Waxaan gudaha u sii gelinaa gudaha kaynta. Kuna kayma roobaadka ku yaala jasiiradda saddexaad ugu weyn dunida. Hadda waxaan u sii soconaa tuulada Penan. Markayna keena waxay ku taallaa bartamaha kaynta, waana meel cidlo ah. Waxay ugaarsadaan iyagoo adeegsanaya tubooyinka afka lagu afuufo. Waa mid aad u halis badan oo aanan meel kale lagu arkayn. Waana qabiilka Penan.
Penan.
Where are we going?
Dhulkii wuu mugdiyoobay. Waan soo dhowaanay.
قربنا.
Waxaan joognaa xadka u dhexeeya Maleesiya iyo Indunuusiya. Waana bartamaha jasiiradda Borneo. Caawa halkan ayaan seexan doonaa. Waxaan gaarnay mid ka mid ah tuulooyinkii qabiilka. Waxaan joognaa bartamaha keynta Borneo.
Middle of the jungle.
Yeah.
In Borneo.
After crossing everything. Oh. Finally.
Okay, let's go.
Waxaan ku hoyan doonaa guryo dhaadheer oo tiirar laga dul dhisay. Hal barkin oo keliya ayaa taala.
Only.
It's a real adventure.
First time you eat bamboo. Looks amazing. Thank you so much.
Subxaan Allah, Allah ayaa abuuray kownkan isagoo u sameeyey nidaam cajiib ah.
They're fishing. This, they're farming.
Pineapple.
Yeah, pineapple, the one that we saw. You want everything? TikTok.
TikTok.
Kena, kena ji, kena.
Wuxuu samaynayaa alwaaxa la afuufayo. Samayntiisuna ma fududa. Markuu dhammeeyey ka qorista gudaha, wuxuu samaynayaa filaartii la isticmaali lahaa. Filaartaas ayaana sunta la marinayaa.
سم.
When we use the blowpipe, when we go to hunting, we must careful because this one is very danger for us. If this
Marka aan u soconno ugaarsiga, waa khasab inaan taxadarnaa, sababtoo ah waa mid halis ah. Haddii ay suntani gudaheena gasho, 10 daqiiqo gudahood ayaan ku dhimanaynaa.
Good morning.
This is my wife.
Is the poison here?
Balse halkee ayay ka keenaan sunta?
Fallaartan weyn waxaa loogu talagalay doofaar duureedka iyo kuwa la midka ah. Kan labaadna daanyeerta iyo shimbiraha.
Bird.
Filaar kastoo halkan taalla waxay dili kartaa xitaa geel weyn. Suntan geedaha ayay ka keenaan. Waa sun aad u xoog badan. Xayawaanka lagu dhuftana xitaa xanuun ma dareemayo.
ما بحس فيه ابدا.
Waa filaar xawaare sare ku socota marka afka lagu afuufo. Hubkan waxaa lagu magacaabaa Bulubaybe. Waxaan raacnay mid ka mid ah raggii qabiilka Penan si uu noo soo tuso halka ay sunta ka soo qaataan. Waxaan socon doonaa 2 saacadood. Waxaa jira geed gaar ah oo sunta laga soo saaro. Kan ma geedkii sunta ahaaba?
Yeah. You use this bamboo and you put it.
Roob ayaa nagu bilowday. Kan waa geedkii sunta laga soo gurayey. Subxaan Allah, bal eega, sunta ayaa ku qubanaysaa.
يا إلهي.
Hadda wuxuu ku shubayaa tubadii aan wadnay.
It's poison, huh?
Yes, this is poison.
Wuxuu sheegay haddii maqaarkaaga taawato way ku dili kartaa. Ilaahay roobka nooga dhig mid khayr badan.
Long time we disappear.
Haddii la taabto way ku dilaysaa, sax?
You?
Yes.
Haa, haddii ay meelahan oo kale kaa taabato waa halis.
Wayna dili kartaa.
Waa mid aad u halis badan.
سبحان الله.
Wuxuu gacantiisa ku duubayaa maro si aysan sunta u gaarin.
ما يجي على جسمه.
Okay.
Sidan ayaan u isticmaalnaa sunta.
وبعديها
Kadibna waxay bilaabeen inay sii xoojiyaan sunta. Sunta halkan ayaan ku ridnaa si ay u qalasho. Waxay saareen dab.
على النار.
Okay, like that.
Mar walbana ugaarsi u socdo sidan ayaan sameeyaa.
Yes.
Waa inaan iska ilaalinaa.
Full like this. This is finished already. Okay, and
Marka hore way karkarinayaan si ay uga sii xoog badnaato suntii caadiga ahayd. Geedka ayay ka soo bixinayaan, dab ayay saaraan. Sida aragtaan caleemo ayay ku duubeen, kadibna biyo kulul ay ku karinayaan. Taas ayaana ka dhigaysa sun aad u halis badan, waxayna ku dilaysaa bartilmaameedkeeda 5 daqiiqo. Wuxuu fallaartii mariyey suntii, horteena ayuu ku diyaariyey, dabkana wuu saaray si ay uga sii xoog badnaato. Dadka xitaa ma ku dishan suntan mise waa xayawaanka bes?
Waa xayawaanka bes, balse kuwa cadowga ah ayaa loo adeegsadaa. Adinku waad fiican tihiin. Hadda waa xayawaanka bes.
Dhammaantood way sumaysan yihiin.
Yeah.
Maalinkii labaad waxaan u baxnay ugaarsi. Meeqa daanyeer ayaad dishay noloshaadii?
Waa in ka badan 1000 xabbo. Baashan ayaan ku dilnaa. Innagu waxaan u ugaarsanaa si aan u helno waxaan cunno.
Aan bilowno ugaarsiga. Ina keena.
I hope we will be safe in the jungle.
Qabiilka Benaan waxay ku nool yihiin bartamaha keymaha, waxayna degan yihiin guryo dhaadheer oo loo yaqaano long house. Wax yar kadib safarka,
We have to go more deep, huh? In the jungle.
Waxaan la kulannay saddex ugaarsade. Midka horkacay ayaana ah hogaamiyahooda. Waxay wataan sunta ay geedaha ka soo xoqeen. Hadda waxaan raadinaynaa filaartii ugu horreysay. Waxaan ku toganaynaa bartilmaameedka. Waxaan ka tirsanahay qabiilka Binaan. Dhiiggooda ayaa igu jira.
I get the tree.
Born to be a hunter. Recording.
Come chop.
Qaybta labaad ee safarka Borneo ayaan ku arki doonaa ugaarsiga dhabta ah. Halkaas ayuu ku eg yahay muuqaalkeennii xiisaha badnaa. Hadduu muuqaalku ku cajabiyey, like-tu waa noo muhiim. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabtana la gaari doonto 80,000. Tan iyo kulan dambe, sidaas nabadgelyo, fii amaanillaah.